Waxaa farxad weyn ah in aan dhammaanteen goobjoog ahaano saxiixa ku biirista heshiiska caalamiga ah ee ka hortagga dembiyada abaabulan, oo ahmiyadda uu leeyahay halkan si kooban loogu sharxay, wasaaraddu usoo jeedisay, Soomaaliyana wax weyn u taraya marka laga hadlayo la dagaalanka iyo ka hortagga dembiyada abaabulan. Ood agtihiin, marka laga hadlayo dembiyada abaabulan, dembiyo hal qof keliya aan ku koobneyne, ee dembi ay wada gelayaan group iyo koox abaabulan oo isku maqsad ah oo isku hadaf ah oo rabta inay hal dan wada fushato. Halkaa danna dadka wada fushanaya qasab maaha inay hal nation yihiin oo hal qaran ay kasoo wada jeedaan. Waxaa dhici karta dad kala duwan oo kala duwan oo dalal kala duwana inay halkaa dembi isla abaabushaan. Waxaa fahmi kartaa dunida markii ay abuuranaysay heshiisyada noocan oo kaleeta, maslaxad weyn bay waxay u arkeen in loo baahan yahay xeerar iyo heshiisyo mideeya oo hal halbeeg oo caalamiya wata, hal fahan oo caalamiya wata, hal dhinac laiskugu raaco sidii loo fulin lahaa waxyaalaha ku dhex jira ee waaweyn heshiiskaas. Haddaba heshiiska iyo farsamadiisa wasaaradda sharxday sidii uu kusoo maro, siduu dalalka ku yimaado, laakiin waxaan taagannahay inuu heshiiskan marka la saxiixo uu dalkii xeer u noqonayo oo Soomaaliya laga rabo inay fuliso, ka shaqeyso fulintiisa. Maxaa nooga dhex jira oo uga baahannahay? Waa arrinta u muhiimsan. Heshiiskan wuxuu Soomaaliya ka caawinayaa horta in dowladaha caalamka ka jira, ama deris ha nala noqdaan ama yaysan deris nala noqono dhow, inaan iska kaashano dembigaas abaabulan sidii looga hortagi lahaa, markii la galana loola dagaalami lahaa. Wuxuu naga caawinayaa inaan xiriir toosa ee Soomaaliya la yeelato markay timaado international cooperationka oo iskaashiga ah, in cadeymaha la iska kaashado, markhaatiga la iska kaashado, waxyaalaha kaleeto dembiga lagu galo la iska kaashado. Waxaa kaloo uu Soomaaliya ka caawinaya, marka taa laga tago, dembigii abaabulnaa in isku fahan dowladuhu ka yeeshaan oo hal halbeeg laiskula fahmo dembiga abaabulan muxuu yahay, see looga hortegayaa, see loo qabanayaa, xaggee xogtiisa see loo wadaagayaa, iyaduna wax weyn buu ka caawinayaa. Waxaa kaloo too saddexaad oo Soomaaliya wax weyn uu ka tarayaa meeshaan ku dhibannahay oo aadka u dhib badan oo governancega la xiriirsan, dowladnimada. Dowladnimadu marka dembiyada abaabulan waa dembiye dowladnimada halis ku ah oo hal qof keliya aan taabanayn shakhsiyaddiisa. Marka wuxuu Soomaaliya ka tarayaa inay toosto arrinta la xiriirsan dowladnimada iyo governancega. Sababta ay tahay wax lala dagaalamaya waxa weeye waa musuq maasuq. Aad dareemi kartaan dowladnimada suu halis ugu yahay. Waa money laundering oo lacagtii dalka inta la dhaqo dibadda loo saarayo. Xajmiga ay leedahay dhibaatadaas waa fahmi kartaa. Waxaa mid ah issue-ga argixisada la xiriirsan, oo hadda dad badan oo argixiso loo xiriirsan baa laga yaabaa darisyadan inay naga galaan oo aadaan. Marka wuxuu caawinayaa oo Soomaaliya wax weyn ka tarayaa sidii dowladnimadeeda u xooganaan lahayd loona xoojin lahaa. Waxaa kaloo u dambeysa oo muhiima, macnaa wax badan buu faa'iidaa leeyahay. Waxaa ka mid ah mogta in technically adduunka aan iska kaashano farsamo ahaan, waana laga awood badan yahay macnaha xagga la dagaalanka dembiyada, waana institutionadii waana laga weyn yahay. Marka in institutionadaas caalamiga ah aan iska kaashano sidii loo horumarin lahaa farsamo ahaan hay'adaha dembiyada la dagaalama, oo ay ku jirto booliiska iyo xeeraalinta iyo maxkamadaha, inay la hormariyo taageerada u baahan yihiin caalamka ay ka helaan, oo caalamka in uu heshiiskan uu fulo dad baa u xil saaran inuu shaqeeyo. Marka caqabadaha hortaagan inuu fulo, Soomaaliya waxay u heli doontaa fursad in lagala shaqeeyo inay hormarto. Waxa ugu weyn oo meeshan ku dhex jira waxa weeye, haddii intuu qof dembi naga galo, oo hadda feelal badan oo Soomaaliya hadda xafiiskayga yaala ay ka mid yihiin, xuduudda laga boodo Waxaa sahlanaanaysa inaa hadda laga bilaabo kii musuqmaasuq loo heystay soo qabashadiisa waa sahlanaanaysaa, terrorismka kii gala soo qabashadiisa waa sahlanaanaysaa. Waxaa sahlanaanaya xataa ka aan naga baxsanin laakiin inta baxay meel kale wax ku hadlayay, soo laabtay dalkii, gacanta aan ku hayn laakiin cadeymihiisa ay meel kale naga jiraan, ayadana way sahlaysaa. Marka waxaan rabaa inta hadda gacanta ku haysa dembiye abaabulan oo saacaddan aan hadlaya, waxaan rabaa meeshii aa isku qorin jirteen waa soo xirnay, albaabkaas waa soo xirmaday. Maantayna dowladda Soomaaliya waxay soo gaartay inay meesha aad joogtid kugu timaado oo sahlanaato, caalamka xooggiisa annagoo isticmaalayna inaan kusoo qabano. Marka waxaan rabnaa qofka ku jira dembiga abaabulan hadda gacanta ku haya inuu fariinta ay gaarto, kan galay oo is og oo aan annagana la soconana oo joogana inaa adoo isla dhex wareegaya inaan kusoo qabanayno inaa fahantid, waa kusii xisaabtantid, waa muhim oo maskaxda aad sii gashatid. Waxaa kaloo rabaa halkan inaan ka sheego in dadka dembiyada abaabulan gala iyo dembiyada argixisada loo haysto, iskaashiga hay-adaha dhexdeeda hadda Soomaaliya gudaheedana waa xoogan yahay hadduu awal jeecsanaan jiray. Maxaa saa waxaan oga wadaa, khadamaadkii dowladda bixin jirtay, haddii dembi lagu haysto macnaheedu maa inaa inta soo baxday safaaradda dibadda ku taala baasaboor aad ka qaadan karta. Safaaraddaa lala xiriirayaa, ma soo dalban karti baasaboorkii serviceka ilaa aad dalka soo gashido shaq lagaa qabto. Marka waxaa fahmaysaa inaa dembi waa dembi, qofka galana jid loo maruu leeyahay, waa in la clear gareeyo oo hay-adihii dembiga ay clear gareeyaan qofkaas oo yiraahdaan adigu fasax baa tahay, dembi lagu kuma muuqdo. Inta ka sokeyso dembiga ku dhex jirtidna waxaa fahmaysaa inay dowladoo mid ah ay kula dirireyso, dalkana dhibaatada aa ku haysid keena kaliya ma ahane, dalalka kaleeto dhibaatada ka dhici kartana in lagaaga daba imaanayo. Ugu dambeyn waxaan aada ugu mahad celinayaa wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka oo isku hoolay in hawshan weyn wax weyn ka qabto oo soo dhammaystiro heshiiskan. Markii aan shirarka tegi jiray oo adduunyada laga hadlayo transnational crimeska, waxa weyn oo la weydiin jiray waxay ahayd maanta maxaa hortaagan heshiiskan in la galo Soomaaliya dhammaystirto. Marka waan ku faraxsanahay maanta inay su-aashaas mar dambe ay dowladaha shirarka u tagay aysan mar dambe weyn dii doonin hadduu Ilaah yiraahdo. Golaha wasiirada iyo madaxweynaha iyo qof kastoo howlwadanada kala duwan ee fududeeyey in heshiiskan uu gabagaboobana waa u mahad celinaynaa. Waxaana dalka u rajaynayaa in dowladnimadu ay noo toosto. Wabilaahi towfiiq.